Machadka Brofesor Xasan Al Faatix qeybtiisa degmada Bursaalax ayaa waxaa ka dhacay xafladii furitaanka ee sanad dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha iyo macalimiinta machadkaasi. Sidoo kale waxaa xafladaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo waxgaradka degmada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Maxadkan Brofesor Xasan Alfaatix waa maxad ku soo biiray Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, markii taariikhdu ay ahayd 2013-kii ayaa xaruntiisa ugu horeysay laga furay magaalada Gaalkacyo, isagoo markii hore laga keenay waddanka Suudaan. Asbaabta looga keenana ay ahayd in uu ka qayb qaato waxbarashada diiniga ah oo weliba midda akaademiga ah inuu faafiyo oo bulshada uu ka caawiyo. Marka xilligaa markii la furay maxadka oo xaruntaa laga furay Gaalkacyo xaruntiisa ugu horreysay, waxyaalo badan ayuu bulshada usoo kordhiyay, usoo qabtay, ay ka mid ahayd baahi weyn ay u qabeen cilmiga akaademiga ah ama nidaamiga ah inuu ka haqabtiray oo si fiican ay markaa ay uga bogteen. Kadibna maxadku wuu sii faafay oo xaruntiisa ku xigtay ayay xaruntani ahayd Bursaalax oo la furay 2015-kii bishii koobaad. Sidoo kale marka xaruntaana wax weyn ayay u qabatay bulshada Bursaalax.
Qofku hadduusan Ilaahay ka cabsan, waxba daacadiisu noqon mayso, camalkiisoo dhan wuxuu noqonaya waxaan waxba ka jirin, habaan mathuuran. Marka waxaan leeyahay, waxbarashada aad soo barateen ku camalfala oo qaata, oo waxaa la rabaa sida ay tahay inaad uga camalfashaan. Waxaa Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay wuxuu koryeelayaa kuwa Ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta oo gaalada baa Ilaahay ka koryeelayaa, in badan bay ka sarreeyaan. "Waladiina uutul cilma darajaat", kuwa cilmiga la siiyena darajooyin waaweyn baa Ilaahay koryeelayaa. Qofku hadduu cilmi leeyahay isagoo mu'mina yuu qofka aan cilmiga lahayn in badan ka sarreeya. Markii aad waxbarato, markii aad waxbarashada sii saa'iysataba, waad sii koraysaayoo darajadaadu kor bay sii noqonaysaa, xag Rabbi iyo xagga bini aadankaba. Qofku hadduusan aqoon lahayn, bini aadanka hortiisana qaymo kuma leh, Ilaahay agtiisana qaymo kuma leh. Ilaahay agtiisana cibaadadii Ilaahay u dirsaday, Ilaahay makhluuqa wax kale uma abuuran, addoommada nooma abuuran wax kale. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun" baa Ilaahay, inay caabudaan maaya, wax kale uma abuuran jin iyo insiba.
الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وداعته. Walaalayaal, naftayda iyo naftiinima waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmay fii kitaabihi alcasiis: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah." Waxaan u dardaaranay ummadihii idinka horreeyey iyo idinkaba Ilaahay inaad ka cabsataan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa maahiyada koobaad ee tacalumka iyo diintaba iyadu aasaaska u ah weeye. Waa maahiyada guud ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Iyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun." Oo cibaadadana salkeeda iyo asaaskeedu uu yahay taqwada Ilaahi subxaana wa tacaala. Midaarka waxbarashada iyo tacliimiga aynu ku ijtihaadaynaana wuxuu gaarayaa miro dhalkiisa iyo thamaradiisu. Waxaa weeye waa wasiilo lagu gaaraya Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo dariiqa najaadada in lagu gaaro unbaa la doonaya, wax kale oo haatan lagu gaarayaa ma jiraan. Fahan oo caqliga geli, maskaxdana geli. Qofka bini aadamka waxaa la doonayaa inuu maskaxda geliyo. Way nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu dariiqan ila aljanna."
Qofkii dhaba qaada isaga oo doonaya inuu waxbarto oo cilmi u qaaday dariiqaas oo ijtihaad iyo dadaal muujinaya oo halkaa u socda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlaa dariiqii uu jannada ku geli lahaa. Welidaa sidaa daraaddeed waxaad ogaanaysaa cilmigu inuu yahay wasaa-isha koowaad ee jannada miftaaxeeda ah ee lagu galo inuu yahay dareenayada. Hadalkaaga iyo hadafkaaguna ha ahaado ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jannada. Ayadaa waxay tahay shay weyn oo loo saxulduubo oo qofka bini aadamka ahi muddo dhan u fakera siduu ku gaari lahaa. Markuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Man khaafa adlaja, waman adlaja balaqa almanzila, alaa ina silcata Allaahi qaaliya."
Axmed Shariif Sheekh, Jubbaland TV, degmada Bursaalax.